Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena,
Hiigsiga himilada dalkeenna.
dalkeena.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maanta socdaal ku soo gaadhay gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa waxa uu xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey gobolka Gabiley iyo degmooyinkiisa kala duwan ee hoos yimaada. Ugu horreynba aynu ku horreyne magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo uu xadhigga ka jaray mashaariico kala duwan oo dowladda hoose ee degmada Gabiley ay ka hirgelisay. Mashaariicahaasi oo ah mashaariic wax ku oola islamarkaasina qayb ka noqonaysa barnaamij siyaasadeedka xisbigii Kulmiye ee wakhtigii uu madaxweynuhu ololaha doorashooyinka ku jiray u ballan qaaday. Mashaariicahaasi oo ay ka mid yihiin dhismaha waddo afarhaada, bridge weyn oo noociisa uu noqonayo kii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo gudaha magaalada Gabiley iyo weliba mashaariic kale. Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ku soo dhoweeyey madaxweynaha mashaariicdani ayaa yidhi:
Waxaan kugu soo dhaweynaynaa inaad xadhigga nooga jarto ood noo baarigto waddadan oo ah wadda afarhaada oo soo ranran leh oo golaha deegaanka ee Gabiley ay ka fuliyeen magaalada dhexdeeda, isla markaana aanu ka fulinay dakhligii dowladda hoose ee cashuurtii aanu dadka ka qaadanay. Ku soo dhaweey madaxweyne. Mudane madaxweyne, waxaanu kugu soo dhawaynaynaa inaad xadhigga ka jarto halkan oo aanu ka furi doonno laba mashruuc. Waa mashruuc wadda ah iyo biriish oo ay hirgeliyey golaha deegaanka Gabiley. Mudane madaxweyne, waa biriish ugu horraysay ee taariikhda laga hirgeliyo magaalada Gabiley. Waxaanu kugu soo dhawaynaynaa inaad xadhigga nooga jarto guryahan waa guryo ganacsi ka kooban koob iyo 60 mashruuc. Waxaanu laba ujeedaba ka leenahay mid in lagu dhiirigeliyo dadka danyarta ah oo ay ku ganacsadaan inay dakhli uga yimaado dowladda hoose iyo in kor loogu qaado bilicda magaalada.
Madaxweynaha Somaliland ayaa isagu maamulka uga mahadnaqay dadaalka ballaadhan iyo hirgelinta mashaariicdani. Intaasi kadib waxa uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u kicitimay magaalo xuduudeedda Somaliland iyo Itoobiya ee Togwajaale, halkaasi oo uu xadhigga ka jaray mashaariic ay xukuumaddiisu ka hirgelisay degmadaasi Togwajaale. Mashaariicahaasi oo ay ka mid yihiin dhismaha xarunta wasaaradda maaliyadda Somaliland ee magaalada Togwajaale, biyogelinta degmada Togwajaale, dhismaha guriga martida ee magaaladaasi oo ka mid ahaa ballanqaadyadii wakhtigii uu ololaha ku jiray Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo u ballan qaaday bulshadaasi.
Madaxweyne, waxaad ku soo dhawaataa wasaaradda maaliyadda iyo kastamiska Wajaale ee aynu sida ugu amartay aad tidhi mar hadday tahay meeshii xuduudda marka laga soo tallaabo ishu ka aqoonayso in meel walba Somaliland muuqaalkeega laga dhiso, sidii baanu yeelnaa anagu amarkaanu fulinayna.
Wadiin waxaannu maanta soo dhowaynaynaa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo waxa weeye waxqabadkii degmada Wajaale uu u ballan qaaday 95% fuliyey. Guddoomiye, waxaanu nahay maamulkii Wajaale, farxad bay noo tahay.
Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa adigoo u dhammaystiray, hadday biyihii tahay, hadday dhakhtarkii tahay, hadday gurigii martida tahay iyo hadday tahay gurigii kastamka iyo waddadiiba, intaba waannu kugu mahad celinaynaa.
Mudane madaxweyne, degmada Tog Wajaale oo ku mahadisay, ku soo dhowow. Anugu waxaan leeyahay 100% weliba saa'id baad ka yeeshay. Magaalada Wajaale saddex keliya ayay kaa codsatay: biyaha iyo dhakhtarka iyo waddada. 110 saddexdiiba waa samaysay. In ka badan oo xaggii iminka guriga aan soo xadhiga ka soo jartay, kaa kale ee martida wuxuba waa saa'id. Aad iyo aad bay degmada Wajaale, mudane madaxweyne, kuu mahadisay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Juba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.